Adduunka waxaa aaga tagay dad aan jeclahay, hooyadeyda iyo wiilkeyga Caamir iyo aabaheyga iyo walaalaheyga. Iisoo duceey hooyo si oo jahanamo Ilaah iiga khafiif. Hooyo macaan, farxad ayaan iin rajeynaa adiga iyo wiilkeyga, farxad ku noolaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaa jeclahay, meel kastaa joogtiin, soo dhadhawaada. See leeyahay? Mala fiican yahay? Alxamdulilah, anaku waa fiicannahay. Idinkan waxaan iin rajeyneynaa caafimaad iyo cimri dheer oo cibaadasan leh. Asxaabey, ayaantan waalis waay sidii qaraxi oo Zoobe u dhacay ilaa hadda ma is arkin. Horta intii ku dhimato qaraxaas Ilaahay ha u naxariisto, intii oo dhaawacana Ilaahay ha u booga dhay insha Allah. Ilaahay ma aragta waxaa ka tuugeena wadankeena Ilaahay intoo nabad nooga dhigo. Cadowaa nagu dhex jiro oo rabin nabadda. Markii lagu beri isku tooso oo adduunkii waa toos ma isdhahdidbo, xaasidaa soo baxaayo oo intoo niyad jabii rabo. Insha Allah Ilaahay naxariistiisa maka quusaneeno. Ilaahay hanoo caafiyo wadankeena. Asxaabi, haddii meesha aaga soo noqdo qaraxii oo Zoobe ka dhacay, waxaa rabaa intii oo niila wadaago hadda hadal soo dhace aan arkay. Maslaxo yariisey, Maslaxo waa kasaysiin maho, Catoosharo naagtiisa hore oo hadalo oo laga naxay TikTokeeda soo gelisay mardhow. Marka asxaabay, ila dhageystay hadalkii aan isla dhageysano. Wixii taliyo tusaale eena waa isku soo noqoneynaa insha Allah.
Waan jeclaan lahaa inaan adduunkan ina joogo. Iska kii cafiya. Aniga waxaan dhahay markii ugu dambeysa aan muuqaal duubayo waaye.
Astaqfirullah. Ilaahu beenka.
Marka isoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo.
Waana u bereeraysaa miya?
Sidaas oo ay tahayne dhibka adduunkan laygu haayo waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Asxaabays, waa maqasheen maho? Waxay dhahde waa isdilaa bas, waa adduunkan waa ka tagaa ee dhahde. Ma maqlinoo dhagiin si fiican ma ugu shubateen? Marka asxaabay, waa ogtihiin qofkii isdilo Ilaahay agtiis intoo wax fiican kala kulmeynin. Waa ognahay inaka dhan Ilaahay. Marka gabartaneetin haddee been sheegoos horta gooni waay. Ayaamahan waxaa imaaday hadalkii been iyo run ma la kala ogo, wax layla sheegooyaa, views raadisaa la wada yahay, ma fahanteen? Haddee been ka tahay Ilaahay ha u toobad keenta, laakiin haddee run ka tahay gabartaas ha laga gaaro maskiinta ah. Shaydaana qalbiga ka fadhiista, waa ujeediin, waa sii riixa qofka marka oo hoos taagan yahay oo liito, shaydaana nagu xiriir. Ilaahay shaydaanka hanaga naaree. Marka asxaabay, waa ogtihiin qofkii isdilo aakhiro jasadiisa naar intee tahay. Waa ogtihiin maho? Qofkii dilo qof naf oo muslin ah fa jazaau jahannam, ma la dhihino? Jazadiisa jahanamo waaye. Adduunkii dhibaa aaga tagtay, aakhirana jahanamaa ku hesha. Faa-iido miyaa? Ilaahay ka cabsada, faa-iido miyaa? Ma ahan maho. Marka gabartaas halala taliyo, halala taliyo. Dadkii agteeda jooga aabay hadda ma ogiba waqtigan waxay ku sugan tahay. Galabtaanay soo gelisa, ani hadda leeba arkay oo habeen 2 sac iyo wax la jira tahay. Marka asxaabey, annaga adduunkan intoo sii marooyaa, iimaankeena yaraada. Wallaahi dadka oo waa isdileynaa niyadooda gashanaya dad iimaan leh ma ahan. Ilaahay iimaankaa noo toosiyo, Ilaahay muslimnimadan ha nagu toosiyo. Waa ogtihiin qof islaam ah oo iimaanna leh intoo qalbigiisa galeynin kaale isdil iyo waa isdilaa iyo waa naga xaaraan anaka. Haddana waxaa la dhahay qofkii isdilo aakhiro markii lasoo bixiyo sidii loo isku dilaay, isku dilaay, isku dilaay, nooco isku dilo haddana isku dilaa le, markale woo dhimana, haddana woo soo noolaana, sidii loo isku dilaa, woo dhimana, haddana woo soo noolaana, sidii loo isku dilaa. Taariikhdoo kale oo asxaabtii ka dhacdana waxay ahayd nin oo zaa-id muslimka ugu dagaaltami jira oo fiicnaay oo saxaabadii fiifiican ku jira aa markuu soo galaa la dhahay masjidka, Nabiga wuxuu dhahay ninkaaneeti nin oo jannada galay ma ahan, naaruu galaa. Markaas asxaabtii way yaabeen, ninkaan nin fiicanba waay, maxaasaan loo dhahooyaa? Marka waa la dabagala ninkii si dagaalay markaas aadeen.
Dagaalkii dhexdiisa dhaawac xuna kusoo gaaraa la dheh ninkii, xanuun dartiisa, xanuunkii oo u adkeysan waayo dartiisa oo isku dilay. Allah waa kanaa, nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu sheegay waa kan, ninkii waa isdilay. Qof isdilana jasadiisa jahanamo waaye. Markaas adduunyadan iyadaba wax yarka ah darteeda, xanuun yar kusoo gaara dartiis haddii isku dishid, marka wax fiican makaa horeeyo. Maslaxoy, aan kula taliye, wax fiican makaa horeeyo. Hadday been kaa tahayna Ilaahay ka toobadkeen. Lixdaada lixaad Ilaahay kusii, quruxleydaasaa tahay. Gabartaas yar wax makaa halaabaayo, ma fahante? Dadaaba jiran oo maanta isbitaal jiifo oo kici karin oo xanuunsan oo baahan. Marka adiga oo waxaa la ii dhahay iyo dadaan ka noolaan waayo iyo waa isdilaa, taas niyadaa ka bixi. Intaasaan ku dhihi lahaay asxaabay. Wallahi ayaantaan waa nii xiise. Insha Allah had kadib update noqonaa. Idinkan videoga haddii aragtiin ii share gareeya. Gabartaaseetina Ilaahay waxa aaga tuugaa intii qalbigeeda u qaboojiyo oo dadkan xaasidkeeda ay leedahayna Ilaahay ka qabto. Iyada xaasid maashay leedahay, ninkeeda leewaay, ninkeeda way kala tageen, had wayba qaboobta sheekada. Xaasidka oo laisku dilayo intaas la gaarayo maxaa? Videogana ugu dambeeya waxaan soo dhigaayo bes waay. Waa isdilaa hooyadeed iyo bal dardaarmuusaaba. Wallaahi waa ka naxee. Marka videoga intii nin la share gareeyaan jeclaada asxaabay. Videogan hadduu nin soo gaar ii share gareeya asxaabay. Haddii igu cusub tihiinna isoo booqda insha Allah, waana subscribe ii saara. Idinkaa wax ninku nahay, like-tan ii badiya asxaabay. Intii muuqaalkan muuqaalka ka xiga iskala kulmeen, waxaan inkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.